قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Annaku arday baanu nahay, ubixi Nuuraddiin baanu nahay, akhlaaqdan daris la nahay, ayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baanu sinaa.
Muasasada Nuurudiin ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa Hotel Daalo ee magaalada Burco xaflad qalinjabineed ku qabatay arday iyagu khatimay Qur-aanka Kariimka iyo weliba arday bartay akhriska iyo qoraalka toolmoon. Waxaana ka soo qayb galay culimaudiin, waalidiin, macallimiin iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay mu'asasadani maamulaha mu'asasada Nuurudiin ee magaalada Burco, Deeq Biixi Yuusuf.
Ardayda maanta halka ka qalin jabinaysa, ardaydaasoo tiradoodu ama waxay ka qalin jabinayaan ay laba qaybood u qaybsan tahay. Ardayda Qur-aanka ka qalin jabinaysa ama maanta waxa weye Qur-aanka naftiimaysa ay shahaado ku qaadanaysaa waxa weye waa 28 arday. Ardayda waxa weeye higaadu waa 26 arday, iyaguna waxa weeye akhriskiga qoraalka waxa weeye loo dhigay. Ardaydaas waxaan ugu hambalyeynayaa mar koowaad iyo marka labaadba. Wax ka mida waxa weeye hadafka adduunka intaynu joogno aynu gaadhno ka mida bay gaadheen. Madrasadda waxay ku taallaa marka ugu horeysa xaafadda Jarmalka. Madrasadda wakhtiyadeeda iyo xilliga ay shaqaysaana waxa weeye waa waqtiyo waxa weeye inta ugu badan ay shaqeeyaan madaarista gobolka iyana kaga duwanahay. Salaatu subxi, salaada subax marka laga baxo ilaa iyo waxa weeye 11-ka iyo barhka ilaa 2da duhurnimo ilaa iyo 8da habeennimo, intaasay shaqaysaa.
Sidoo kalena culamaudiinkii iyo weliba waalidiinta ardaydaasi oo madashaasi ka hadlay ayaa iyagu bogaadiyey islamarkaasna u hambaliyeeyey ardayda khatimtay Qur'aanka Kariimka.
Ina Allaha laa yaqbidu alcilma, Ilaahay ma qabto cilmiga, intisaacan yantasicuhu min alcibaad, ka siibis uu ka siibaya addoommadiisa, walaakin yaqbidu alcilma, hase yeesho wuu qabanayaa cilmiga, xataa idaa lam yabqa caaliman, iyadoona hadhayn caalim.
Hididiyo hidi o hididiyo hidi o hididiyo hidi. Annaku arday baanu nahay, ubixi Nuuraddiin baanu nahay, akhlaaqdan daris la nahay, ayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baanu sinaa.
أهلا وسهلا بجميع الضيوف الكرام في هذا الحفل المميز. يسعدنا ويشرفنا أن نرحب بكم اليوم في هذه المناسبة الخاصة. نشكركم جزيلا شكرا على وقتكم وحضوركم الكريم.
با فتح با، سين فتح صا، بصا، ضا فتح ضا، بصا.
Ardaydaa waxa weeye yacni waxa weeye madrasadda Qur-aanka ka dhammaysay inaynu ducayno in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkay xambaareen ay ku sugo oo kuwii ku dhaqma Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo.
Ardayda waxaan leeyahay, Ilaahay cilmiga aa baratay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco, kuwii adduunyada iyo aakhiraba ku intifaacan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo, kuwii qiyaamaha la yidhaaho markaa waxa weeye jannada jaranjaradeeda ama waxa weeye darajaadkeeda kor oo waxa weeye Qur-aanka akhriyana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo.
Waxaan u hambalyaynaynaa ardayda hablo iyo nimaba madrasada Alnuur Nuurudiin maxaa waxa weeye ka qalin jebisay. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Qur'aanku waa cibaado, waa cibaado weyn Qur-aanku weeye. Maadaama oo uu cibaado yahayna, Qur-aanku waa ka duwan yahay waxbarashada kale ee la barto. Wuxuu u baahan yahay in la joogteeyo
Anugu waxaan ka mid ahay waalidiinta waxa weeyaan ardayda ee ku xidhan madrasadda. Waxaan markhaati ka nahay oo aan qirayaa in ay waxa weeyaan 100% ay diyaar u yihiin inay waxa weeyaan awlaadda ay gacanta ku hayaan ay ka midho dhaliyaan hadafka iyo waxa weeyaan wanaagga ay doonayaan. Waxaan marka saddexaad u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh ee iyaguna berber taagnaa inay ardaydu halkaas soo gaadho oo waxa weeyaan maanta qur-aankii waxa weeyaan kalaamkii Ilaahay ay xifdiyaan oo ay dhammeeyaan.
Waxaad barateen, walaalayaal, waa kitaabkii Ilaahay, waa wax la barto wixii ugu fadliga badnaa. Waa Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkii uu ka soo rogay min fowqi sabci samaawaat, samaawaadka toddobadaa korkeeda waa wixii uu ka soo dejiyey. Waa kalaamkii Alle uu ku hadlay subxaanahu wa tacaala, waa nuurkii iyo iftiinkii Alle subxaanahu wa tacaala arlada uu keenay. Kitaabullaahi huwa nuuru lxaqiiqi, waa nuur dhaba kitaabka Alleh. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay xaggiisa waxa idinka yimi iftiin iyo kitaab caddaynaya xaqa.
Munaasabaddan aynu maanta joogno waa munaasabad munaasabadaha marka la eego ta ugu qaalisan oo ubaxaa quruxda badan ee culimmada gobolka Togdheer inoo soo saareen. Waa wax aad iyo aad u qurux badan weeye, waana tii ugu qiimaha badnayd ee laga soo qayb galo. Waxaana leeyahay culimmadii ardaydaas soo saartay ee ku dadaashay, Ilaahay miisaanka xasanaadka idigu daramaan leeyahay.
Maansida Dabahuwan Hadraawi waxa uu leeyahay: wax kastood baadi doonto, haddii iimaankaagu golof yahay oo aanaad qur-aanka iyo shareecada islaamka ku sugnayn, waad qallalantay. Ama buurnow, ama guryo waaweyn lahaw, ama gawaadhi qurux badan lahaw, haddii kitaabka iyo shareecada islaamka aad ka tagto, waad qallalantay. Iimaanku hadduu qallalo, hadduu dufan raadis yahay, daliilka hortiisa yaal waxaa kaga beegan daah.
Waxaan u hambalyaynayaa ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimkaa, inamaya hablaba labadaba waan u hambalyaynayaa. Waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaad dhammaysateen Qur-aankii Kariimka ahaa oo runtii ah culimmaduna ay halkan ka xuseen inuu yahay wax la barto waxa ugu qiimaha badan leh. Ayakana waxa aanan ka reebaynin oo aan u hambalyaynayaa kuna jira xafladda ardaydaa dhammaystay alqiraa'a waalkitaaba oo iyaku dhammeeyey markaasi bidaa'adii halkii bidaayadii iyo halkii laga bilaabayay dhammaystirtay.
Cabdiwaaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daafurtay barnaamij ballaadhan oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.